Horta tacsi uga dirayaa ummaddii halkaa ku dhammaatay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo. Waxaan ku darayaa waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah in ummad wada dhalatay, wada degan, isku deegaana, ehela, wada ummad muslina ah, Soomaalinimo iyo dhaqan iyo qabiil baa laga hadla, lakin waxaa ka horreeya umma islaamiya weeye. Ummadda islaamka ah habeenii maalin hubka isu dambeeya u soo qaadanaya. Sababtu waxa weeye, maxay tahay sababtu? Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fadaha haddii looga gubo dameer dabada lama gaadhayo. Qalbigaa ummadda buka. Ilaahay waxaan leenahay horta qalbigooda hadda weeye, laakiin waxaan idin xasuusinaynaa waxa weeye, war dhalmada islaamnimadaa ka horreyso waa dembi, waa xaaraan, waa ahli naarnimo weeye. Waxaa lagu gelayaa qabri keliya maaha, waxaa lagu gelayaa weliba ifkana. Waxa weeye gacanku dhiiglaa tahay oo dembiilaa tahay Ilaahay hortiisa, aakhirana waxaa ku sugaysa naar. Marka Ilaahay laga cabsadoo Ibliis iyo shaydaan baad u hiilinaysaane, shaydaanka iyo ibliiska aad u hiilaysaan iska naara oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hiiliya oo dhiiggan joojiya oo bini'aadamnimada iyo damiirnimada iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada u soo noqda. Ilaahay taa idinku dawaanu leenahay. Qoriga ninka tuuraya keliya maaha ka dembiga gelaya, ka soo iibinaya, ka rasaasta, ka taakulaynaya, ka tabaabulaynaya, ka talada wax ku leh, intuba waa dembiilo, waa ahlunaar wey. Markaa niman yahow, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا كنتم على شفا حفرة من النار. Naartii baad dul joogtaan ee naarta ka noqdaan leenahay oo Ilaahay ka yaaba. Dowladdana waxaan leenahay, dee idinkaa mas'uuliyad ka saaray inta dhimanaysa wax laga qabto oo sidii loogu gurmaday tii maalintii la gurmaday ee ilaa culimmadii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii la geeyey iyo xerayaashii in la geeyo. Arrintaas maahane wax dhammaanaya ma jiro, saas oo soo noqonaysa meel walba.
Hadda maalintii dhaweytay ilaa shalay dilka intaa ka dhacay, ilaa 55ta dhimashadu gaadhayso, dhaawacuna ilaa 80ka gaadhayo, waa arrin aada u nasiib darro ah runtii. Horta wax walbina qadar Ilaahay bay ku dhacaan, laakiin in la dadaalo oo xukuumaddu sidii hore ay xilka isaga saartay ee maalmihii hore ay meesha u tagtay, isla markiiba on the spot inay u tagto oo gacan bira lagu qabto waxaa samaynaya bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, hadda wixii way dhaceen, dadkiina meeshii way ku leedeen. Mas'uuliyadduna dee kolley xukuumadda, shacabka, wadaadada, dadka dhallinyarada, aqoon, cid walba way saaran tahay. Marka kolley waxay ahayd muhiimaddu in hadda loo gurmado oo wixii dambe la badbaadiyo. Ilaahay sharka inaga hayo. Dadku inay miis korkii qalin caaradii ku wada hadlaan, laakiin qori wax allaale wixii faa'iido keenayo ma jiro. Wax yar oo hadala lagu dhammaysan lahaa ama lagu xalili lahaa unbaa qof nafta lagaga saaraya, waana arrin nasiib darraa runtii. Waa dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca hadda Somaliland oo ilaa inta goore saddex goor la galay. Hadda bil iyo 10 cashaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii kale la socday iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxaasoo dhan u joogeen meesha. Intaa waxay ku dadaalayeen wadaadadii, aqoon-yahanadii in xal la gaadho. Waa taa dee maantana iyadoo aan 20 10 casho ka soo wareegin shilkaasi dhacay. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga tiiraansannahay. Waxaan leenahay walaalayaal, colka joojiya, qorigana dhiga, qalinka qaata, shaydaanka iska naara, wax idinka maqan ma jiraane.
Waxaa jira khilaaf cakiran oo ka dhex xaloosan asxaabta mucaaradka oo la filaya in doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaankaba ay dib u dhigto. Aragtiyan xildhibaanada golaha ee muddada dheer soo fadhiyey baa tahay. Kolley inaad u sacabatuntaan dib u dhaca doorashada mooye, lama filayo inaad soo dhoweysaan. Bal aragtiyan ka waran.
Saaxiib, runtii waa mahadsan tahay. Taasi waa aragtidaada, laakiin xildhibaanadu waxay jecel yihiin, maadaama in badan meesha fadhiyeen, in jiil cusub yimaado. Hashu waa qoriisu dhiib oo dad cusub ay yimaadaan. Laakiin aad baan uga xunnahay khilaafkii cakiraa ee dhacay. Kolley khilaaf wuu dhacayaan adduunyada inta la saaran yahay korkeeda, khilaaf wuu jirayaa, laakiin aakhirka waxay noqonaysaa sidee loo xalilay. Kolley anigu waxaan is leeyahay xisbiga maanta talada hayaa waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye inuu kolley tanaasulo oo wax soo dhoweeyo bay ahayd. Yalkadeeda hadda way dhacday. Xisbiyaashii kale labadii guddoomiyena tiifiyada ka hadleen. Intaan tiifiyada laga hadlin, in la wada hadlo, albaabada la isu xidho, la isqanciyo bay ahayd. Anyway or anyhow, si kastaba ha ahaatee way dhacday. Haddana kolley waxaan rajaynayaa mar kasta Somaliland khilaafkeeda cirka isku shareero, aakhirka guul bay ku dhammaataa. Haddana waxaan rajaynayaa in dib la isugu soo noqdo miiska wada hadalka oo hawshaasi ay khayr ku dhammaan doonto. Tan kale aa leedahay mudanayaashu in badan bay fadhiyeen meeshana, waxa weeye meesha bannaanaan mayso, vacuum dhici maayo. Waxa la rabaa golahan hadda golahan fadhiya, dastuurku wuxuu leeyahay inta doorasho la helaya golahan kalaa shaqadii sii wadaya oo xeerarkii iyo systemkii dalka sii wadaya. Taasina hadda kolley haddii lagu heshiiyo.
Oo kolley wax badan baa laysku haystaa. Arrinta ugu adag ee laysku haystaa waxay ahayd komishanka. Hadda ka hor way dhacday komishankii in la bedelay hadda ka hor. Runtii komishankan anigu runtii waxaan u qirayaa gool adag inay khatar ay sameeyeen, badhan oo la gaari kari waayey inay gaadheen oo ay derbigaa jebiyeen, oo inkastoo yoolkii sidii fiicneyd aan u dhicin oo dadkii qaar lasoo gudaha lasoo geliyey gobolka Sanaag, haddana inay meeshii ku dhiiradeen oo ay tageen waa guul ay hore oo dhanka tallaabo ay xagga hore u qaadeen bay ahayd. Runtii waana ku ammaanaya runtii waxqabadkooda. Laakiin haddii khilaaf yimaado, kolley in laysu tanaasulo. Somalilandna halkaa waxay ku soo gaadhay isqancin iyo isu tanaasul bay heerkaa ku soo gaadhay. Intaa mar walba khilaafku wuu jiray. Hadda waxaan xusuustaa, maya, waxa laisku khilaaf, waxaan xusuustaa doorashadii maya, doorashada hataa waata la wadee, doorashadii golaha wakiilada, xisbiga UDUB markaa wuxuu helay 33, labada xisbina waatay guuleen. Marka Cabdiwaraaba garta galay oo waxaa la yidhi, "Xaaji Cabdi, maxaad xisbigii 33-ka u helay aad zero-ga u siiso?" Wuxuu yidhi, "Geel ooman iyo geel cokan baan u garqaado, geela ooman baan waraabinaya." Marka in la soo dhoweeyo mucaaradka sometime waa loo baahan yahay, hawshaas ay u fududaato.